Horn Cable TV.
Madaxweyne Trump ayaa ugu mahad celiyey Eeraan sii deynta askari ka tirsan ciidamada badda ee dalka Maraykanka, kaasi oo muddo 2 sano ah ku xidhnaa dalka Eeraan. Madaxweyne Trump ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay heshiis ka dhexeeya Maraykanka iyo Eeraan, kaasi oo ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista. Eeraan ayaa iyadana loo soo dayn doonaa saynisyahankii askariga ahaa ee Maraykanka ku xidhnaa, kaasi oo lagu soo eedeeyey in jaamacad Maraykanka ku taalla ka xaday qalabka isgaadhsiinta ee sayniska. Waxaana sii deyntaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Eeraan, Mahad Jafid. Michalowicz ayaa la xidhay 2018-kii isaga oo doonaya inuu la kulmo asxaabtiisa oo ku noolaa magaalada Mashhad ee dalka Eeraan. Sii deynta maxaabiista ayaan ahayn xidhiidh dhab ah oo ka dhexeeya Maraykanka iyo Eeraan, inkastoo xukuumadda Washington diiday arrintaasina ay ku tilmaamtay arrin ku meel gaadha oo u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey sii deynta askarigan inay ahayd mid in badan la sugayey, kaasi oo in muddo dheer ku xidhnaa dalka Eeraan. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.